Mowduucan maanta waxaan ku dul istaagaynaa waxa loo yaqaano peripheral neuropathy, in qofka uu isku arko kabaabyo, xanuun, dikaan iyo hur badan inuu uga furan yahay qeybaha kala duwan ee adimaha, laga soo bilaabo gacmaha, cajarada ilaa iyo lugaha iyo cagaha, inuu ka dareemo dhammaan calaamadahaas aan soo sheegnay. Waxaa loo yaqaanaa peripheral neuropathy, waxayna ku imaadaan siyaabooyin kala duwan. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka hore. Marka labaad, haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanaa like-ta, followga, subscribe-ka inaadan iga hilmaamin kanaalkayga YouTube-ka iyo Facebook-a. Marka ay ciladoowaan qeybaha kala duwan ee neerfayaasha ku shaqo lahaa adimaha qofka, cagaha, lugaha, cajarada iyo gacmaha, gaar ahaan saddexda qeybood ee neerfayaasha, kuwaasoo loo yaqaano sensory nerves, kuwa dareenka ku celiya maskaxda qofka marka wax uu dareemo isla markii ama la taabto. Sidoo kale kuwa murqaha ka nuuxjiya ama awoodgeliya in qofka uu ficil uu sameeyo, kuwaasoo loo yaqaano motor nerve system. Sidoo kale in qofka uu dabcan ka ciladoowaan waxa loo yaqaano autonomic nerve cells, kuwaasoo la shaqeeyo xubnaha vascularka ama dabcan xididada isku gudbiyo qeybaha kala duwan ee dhiigga, internal organska, xubnaha gudaha. Dhammaan marka ay ciladoobaan qeybahaas kala duwan ee shaqooyinkaas qabanayo, waxaa yaraanayo blood perfusionkii, habsocodka dhiigga ee soo gaarayo qeybaha kala duwan ee adimaha, gacmaha laga bilaabo, cajarada, lugaha ilaa iyo cagaha. Qofka marka uu ku yaraado blood perfusionka, waxaa meeshaas dabcan aana soo gaarin xididkii iyo neerfihii iyo muruqii dhiig ku filan, taasoo aanan ogolaanaynin in qofka wax uu dareemo ama ficil uu sameeyo. Marka ay marxaladaas dhacdo, dhammaan qofka waxaa soo baxayo calaamadahan kasoo hadalnay, gaar ahaan in qofka uu dareemo wax loo yaqaano kabaabyo badan, dikaan badan, hur iyo olol. Ay ku imaadaan marxaladda peripheral neuropathy waxay u badan tahay laba qeybood: in ay jirto wax loo yaqaano primary systemic illness, in qofka xanuuno ay ku cusub yihiin, iyo inay jiraan wax loo yaqaano chronic cases, in qofka uu la xanuunsan yahay cudurada daaha. Haddaan ka bilaabno kuwa loo yaqaano chronic caseska, ama qofka inuu la xanuunsan yahay cuduradaas daaha, taasoo qofka uu dareemayo kabaabyo, hur, dikaan, olol iyo in dareenkii uu kusii yaraanayo qeybaha kala duwan ee adimaha. Waxaa ugu horeeya cudurka loo yaqaano kaadi macaanka. Waxaa lagu sheegaa inta ugu badan ee marxaladahaas dareemo inay ka imaadee ama ay saameynta ka dhashatay qeybta kaadi macaanka cudurkaas, taasoo dhiiggii iyo xididaha isku siday ay yaraadeen, nafaqadii oxygenka ee xididaha iyo murqaha iyo neerfayaasha u baahnayeen sidoo kale ee gaabis uu ku dhacay. Sidoo kale waxyaabaha kale ee chronic caseska dadka qaba ay ku dareemi karaan waxa loo yaqaano peripheral neuropathy waxaa ka mid ah in qofka uu qabo wax loo yaqaano hypertension, dhiigkar, sidoo kale inuu la nool yahay hyperlipidemia ama dufanta inay jirkiisu ay ku badan tahay. Sidoo kale waxyaabahan cudurada daaha ee laga qaado kabaabyada, hurka, waxaa ka mid ah in qofka uu la xanuunsan yahay cudurada endocrine disorders, cudurada ku dhaca qeybaha kala duwan ee hormoneska ama dhicaamada lasoo daayo, gaar ahaan kuwa loo yaqaano thyroid glandka, in qofkan jirkiisa lagu soo deynayo dhacaan aada u badan, gaar ahaan marka ay jirto hyperthyroidism. Waxa uu qofka uu la kulmaa marxaladahaas aan kasoo hadalnay in dikaan uu kala kulmo lugihiisa, olol badan uu ku furan yahay, cagihii uusan dhulka dhigi karin, xanuun badanna uu dareemayo. Sidoo kale qofka marka uu la nool yahay cudurada laysku dhahayo autoimmune disease, cudurada ka hor imaada habdifaaca jirka, gaar ahaan kuwa lafaha ku dhaco, sida gaar ah rheumatoid arthritis, iyo cudurada kala duwan ee ku dhaco qeybaha kala duwan ee keliyaha. Qofka marka ay marxaladahaas in muddaha uu la nool yahay, waxaa kusoo badanayo in habdifaaciisa jir uu yaraado, sidoo kale in dareen wadayaashiisana shaqooyinka ay yareeyaan, laguna arko qofka inuu la soo gudboonaatay kabaabyo, hur, olol badan, dikaan, xanuun qeybaha kala duwan ee adimaha. Dhanka kale marka aan ka fiirino primary illness, waxyaabaha sababi karo in qofka uu la xanuunsado in uu kabaabyo uu ka dareemo qeybaha kala duwan ee adimaha, waxaa ugu horeeyo drug abuseka iyo alcoholismka, dadka sigaarka cabo, alcoholka isticmaalo, daawooyinka kala duwan isticmaalo. Had iyo jeer waxaa lasoo gudboonaaday dhammaan calaamadahaas aan kor kusoo sheegnay. Sidoo kale hooyooyinka marxaladda loo yaqaano ku jiro menopause, In dhalmadii ay ka istaagtay, ayagana waxaa lagu arkaa inay la soo gudboonaatay qeybaha kala duwan ee xaaladahan aan kasoo hadalnay: kabaabyo badan, olol badan, dikaan badan inay kaga fur yihiin cagaha, lugaha iyo gacmaha. Dhammaan waxyaabahaas waxaa u keeni kara hooyooyinka inay ku yaraadeen waxyaabaha mineralska ay jirka u baahan yihiin iyo elementskii, maadooyinkii habdifaaca jirka ugu qeyb qaadanaya, kuwaasoo markoodii hore ay kontarolayeen hormoneska lasoo daayay waqtiga dhalmada. Laakiin marka ay dhaceen isbedel dhanka uu hormoneska uu dhacay, hooyadana dhalmadeeda ay joojisay, waxaa had iyo jeer ku bilowda calaamadaha aan kasoo hadalna. Sidoo kale marka ay qofka ay ku dhacaan waxa loo yaqaan nutritional deficiency, in nafaqadiisa jirka ay aada u hoos martay, gaar ahaan hooyooyinka naas nuujinayo iyo hooyooyinka pregnancy, had iyo jeer waxaa lagu arkaa dhammaan qeybaha kala duwan ee calaamadaha aan kasoo hadalna. Haddii qofka uu yahay hemoglobin levelkiisa ama HB-ga jirkiisa ku jiro uu aada u yaraado, sidoo kale waxaa lasoo gudboonaado in arrimahan aan kasoo hadalnay uu isku arko. Siyaabaha kale ee u imaani karaan marka laga hadlayo primary illness waxaa ka mid ah in qofka jug hore usoo gaarta ama shil inuu galo qeybaha kala duwan ee neerfayaashiisa, gaar ahaan neerfaha ugu weyn ee adimaha hoose aado kana bilowdo sinta, loona yaqaano sciatic nerve, inuu dhaawac uu gaaray. Wuxuu dareemaa had iyo jeer kuleyl inuu uga furan yahay, dikaan badan, kabaabyo qeybaha hoose ee lugihiisa. Sidoo kale marka ay jirto in qofka uu aada u cayilan yahay ama aada u buuran yahay, waxaa had iyo jeer lagu arkaa qeybahan aan kasoo hadalna calaamadahan iswato. Sidoo kale marka ay wax ka qaladan yihiin genetic-ga ama habsameysinka caafimaad ee neerfayaasha ama genetic defect ay jirto, waxaa dhici karta in qofka had iyo jeer lagu arko calaamadaha kabaabyada, dikaanka, hurka, ololka. Dhammaan qeybahaas aan kasoo hadalnay iyo in badan oo la xiriirto qeybaha kala duwan ee neerfayaasha ku dhaco, gaar ahaan marka uu jiro stresska badan iyo in qofka uu yahay cudurada psychosiska dhimarka ku dhaco, waxaa had iyo jeer lagu arkaa in marxaladahan uu ka cabanayo. Sida guud marxaladahan waxaa loo sameyni karaa in qofka laga daaweeyo lagana yareeyo calaamadaha iyo xanuunada uu isku arkayo. Marka aan ka hadalna habka ugu habboon ee loo daaweyni karo, waxaa muhiima qofka inuu ku dadaalo waxyaabaha sababay marxaladan inuu si toosa u daaweeyo mar walbo cudurka waxyaabaha keenay iyo meesha uu ka imaaday in daawadiisa uu qaato. Sidoo kale marka labaad waxaa muhiima in qofka uu supportive care uu helo, daryeel dhanka kabaabyada, hurka iyo dikaanka inuu ka yaraado. Waxaana ugu horeeyo inuu isticmaalo vitaminada qeybaha kala duwan, gaar ahaan kuwa water solubleka oo biyaha ku milma. Waxaana ugu horeeya vitamin B1, B2 iyo B3 ama vitamin B12. Dhammaan waxyaabahaas waxay ka yareynayaan vitaminadaas hurka, kabaabyada iyo dikaanka iyo xanuunka kaga haysto. Sidoo kale qofka wuxuu u qaadanaa oo aada ugu muhiimsan waxa loo yaqaano anti inflammatory drugs, daawooyinka kala duwan ee xanuun baabiyaasha, noocyada antiplateletska, kuwa dabcan dhiigga xinjireyntooda ka yareeya kana hortaga, noocyada kala duwan iyo aspirinka. Sidoo kale wuxuu kale uu qofka uu qaadanaa macronutrients, mineralska aadka awoodda jirka difaaca kor u qaada, habsocodka dhiigga iyo xididaha nerfyaasha inay aada u shaqeeyaan ka dhiga, kuwaasoo loo kala yaqaano calcium, magnesium iyo zinc. Dhammaan qeybahaas aan kasoo hadalnay waxay qofka ay ka yareynayaan in kabaabyadii ay sii socoto, sidoo kale in hurkii iyo dikaankii badnaana ay sii jiraan. Inaad sidoo kale waxaa kaloo muhiima inaad sameysid waxa loo yaqaano physiotherapy iyo exercise, inaad ku dadaashid inaad almeento sameysid subaxii, jimicsi aad sameysid, gaar ahaan belly stretch, in qeybaha kala duwan ee xarga lugaha lagu qabto laguna soo jiido ilaa iyo gacmaha inaad isticmaashid, aadna ku dadaashid. Waxay aada u fududeyneysaa habsocodkii dhiigga, unugyadii murqaha inay gaaraan dhiig ku filan, sidoo kale neerfayaashii inay si fiican u shaqeeyaan. Belly stretch subax walba waa la sameeyaa, habeenkiina sidoo kale waa la sameeyaa. Labadaas waqti marka aada heshid, waxaa kaa yaraanaya calaamadihii aad isku arkaysay, kabaabyadii tirada badneed, hurkii tirada badnaay, sidoo kale xanuunkii iyo dikaankii inuu sii socdo ayaa yaraanaysa. Haddaad marxaladahan isku fiirsatid, waxay noqonaysaa marka dambe sensational loss, in ay kaa yaraado ama aada weysid wax dareen ah, in qofka uu dabcan dareenkiisa uu aada u yaraado, gaar ahaan gacmaha, lugaha iyo cajarada, in qofka inuu dareemo in la taabtay Ama in dabcan oo la kharjuuftay in aada ugu yaraato. Dhammaan asxaabta waxaan idin leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin dhegeysiga, la socodka video clipska. Halkan ayaan ku joojinaa mowduuca loo yaqaano peripheral neuropathy. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.